Bukaanka gelin catheterka waa inaad 10 qodob aad markaa, adigoona 10-kan qodob aadan marin looma baahna inaad gelisid. Ugu horeyntii waa inaad bukaanka u sharaxdaa habkaa catheterka ugu gelinaysa. Ma aan saa u socoto inaad kula orodid, wuu ku dilaya. Kuwa qaar way ku dilayaan xitaa. Waa serious, waa maha. Waa u sharxaysaa catheterkaasaa ku gelinaya, wadiiqooyinkaasaa maraya, saanaa u gelinaya, ogolaashaha ka qaadanaysaa. Sidoo kale waxaa samaynaysaa, gacantaada waa iska dhaqaysaa, waxaa ku dhaqaysaa biyo iyo saabuun si aad uga hortagtid ama aad u dishid microorganismka saaran gacmaha. Sidoo kale waxaa furaysaa sida sterile catheterization. Marka hore kan sterile maaha, laakiin wixii gudaha ku jira catheterka bac kale gudaha kaga sii xiran, asigaasaan u furaysaa. Looma baahna inaad taabatid. Meeshaad dhigaysid waa meel oo yacni drape kuu fursan yahay oo sterile ah waa dhigatid. Okay? Sidoo kale qodobka afraad, positionka oo bukaanka aad seexinaysa aad go-aanka gaaraysaa. Haddii bukaanka oo male uu yahay ama lab uu yahay, waxaa u seexinaysaa supine position, saana u jiifo. Waxaa loo yaqaanaa positionkan supine position aa loo yaqaanaa. Waa kan, waa supine position. Sidoo kale haddii ay female ay tahay, waxaa u seexinaysaa dorsal recumbent position. Dorsal waa recumbent position. Okay. Supine position waa isla garanay, waa qofka caadi u hurdaayo kale, balse dorsal recumbent position wuu ka duwan yahay. Maamada saan lugaheeda saan dhehaysaa, no, saan oo kale waa dorsal recumbent position. Yaa loo seexinayaa haddii qofkan ay female tahay? Male waxaa loo seexinayaa supine position. Haddii yacni aad positionka go-aan ka soo gaartay, waxaad xiranaysaa gloveska sterileka xiranaysaa. Weli waxaan ku guda jirnaa 10-kii qodob aan ku guda jirnaa. Waa xiranaysaa gloveska sterilka ayaa xiranaysaa. Marka markaa xiranaysid, looma baahno inaad faraha ku taabatid inta saana u laaban yahay, meeshuu ka laaban yahay ka qabanaysaa. Sterile drape ayaa ku fidinaysaa bukaanka. Okay, sterile drape kana lahaa. Markaan waa taaban kartaa, isaga sterile waa nidan. Waxaa loo yaqaanaa sterile drape ayaa lahaa. Waxaa ku fidinaysaa, okay, sterile drape markaa ku fidisid, right handiga ayaa waxaa kusoo qabanaysaa needle holder. Needle holderka markaa kusoo qabatid, waxaa kusoo qabsanaysaa gooski oo iodine lahaa. Okay, sidoo kale suulka iyo farta suulka ku xiga waxaa ku qabanaysaa xubinta ku qabanaysaa xagal oo waxaa ku qabanaysaa 90 degree, kora u taagaysaa. Gacanta aad ku qabatay xubinta sterile ma ah. Sidoo kale haddii uusan qofka gudnayn, haragga dib ayaad u celinaysaa. Okay, waxaa samaynaysaa dhexda aad ka bilaabaysaa, si circle ayaad u marinaysaa. Okay, si circle markaad u marisid, ilaa iyo hoosaa geenaysaa, waa iska dhigaysaa. Mar kalaa soo qabsanaysaa haddana. Kan maba inaad sii deyso looma baahno. Haddana mar kale aa marinaysaa, si circle ayaad u marinaysaa. Markaad marisid kadib, needle holderkii ayaa waxaa kusoo qabsanaysaa catheterka kusoo qabsanaysaa. Okay, waxaa bilaabaysaa marka in aad gelisid. Si tartiib ayaad u gelinaysaa, ma ku qasbaysid. Markaad gelisid oo gudbo prostatic sphincterka, markuu gudbo oo gaaro kaadiheesta ama bladderka, kaadida ayaa soo dareerayso. Waxaa laga yaabaa marka in uusan qofka kaadi ay kasoo dareerin. Saddex mid unbay noqon kartaa: in yacni bladderka uu eber uu yahay, in yacni catheterka uu blockage uu sababay, ama inaan qalad ah u gelis. Markuu prostatic sphincterka markuu gaaro, kaadida ay soo baxdo, waxaa samaynaysaa aagadaa soo qaadanaysaa, inta aad ugu talagashay oo sterile waterka ayaa ku shubaysaa. Mar walba cabirka aad ku shubaysid waa inaad ogaataa. Markaad ku shubtid.
Waxaa isbuufinayo markaa ku shubaysid, diboo isku soo celinaa. Marka inaad iska adkaysidaa loo baahan yahay. Waa ka bixinaysaa. Dan waxaa soo qabsanaysaa marka baaggaa soo qabsanaysaa, ama waxaa kaloo samayn kartaa baagga intaada gelinin. Catheterkan waa silicone, waa kuwo kale wuu ka duwan yahay, biraa dhexda ugu jirto. Markaad saas u gelisid, waa soo jiidaysaa. Marka waa iska hubinaysaa in uu si fiican ugu jiro iyo in kale. Dan waxaa soo qabsanaysaa marka sharootadii aad soo qabsanaysaa, meelahana marka ku adkeynaysaa soosan qofka uga siiban. Okay.